Ahay ra'iisadda ardayda tababaratay ee la yidhaahdo Caaliyaat Ulhimam. Waxaan wax yar ka faahfaahinayaa maxay tahay Caaliyaat Ulhimam. Magaca Caaliyaat Ulhimam ee aan la baxnay waa magac aad iyo aad u qiimo badan oo aan ka soo qaadanay xagga cilmiga Carabiga. Marka la dhaho luqadda Carabiga, caaliyaad waxaa la yidhahdaa wax sare sare oo kor ahaan, yani wixii kor jira ee dhulkaba ka sarreeya ayaa la yidhaahdaa caali. Marka caaliyaad waa intaas. Alhimam waxaa laga wadaa macnaheedu waa hawada bini aadamka ee niyadda ku jirta waxa ay haminayso ayaa himam la yidhaahdaa. Marka waxaa magaca isugu darnay himam iyo caaliyaad waxa weeye inaan magacaas uu sharaf badan uu xambaarsan yahay oo aanan ku yani ku isku ururay inaan noqon doono qolada la yidhaahdo Caaliyaat Ulhimam. Marka magacaa sharafta leh baa anaga insha Allahu tacala ku magacaabanahay. Waxaana tadriibka iyo tababarka iyo cilmiga ee ku jira kolay aada uga hadlay gabdhihii iga horreeyey. Waxaan hadda leeyahay marka, muxuu yahay Caaliyaat Ulhimam? Caaliyaat Ulhimam waxaa la yidhaahdaa waxa weeye dad bini aadam ah oo yani sharaf iyo qiimo walba lahaa oo noolaa oo soo noolaa muddo badan, haddana raadiyey inay ka gaaraan nolosha meel sare oo intii hore ayna ku jireen ayna ahayn oo kor isu sii qaadaan, ay raadiyaan halka ugu sarreysa Allah subxaana wa tacaala uu dadka ku jeclaan karo, camalka lagu aqbali karo. Marka camalka la aqbalayana laga keeno inuu camalku yahay camal cilmiyeysan oo cilmi ku jiro, aan iska ahaanin camal Soomaalida aad taqaano oo ah ana muslim ama muslimiin baaba ku dhalanay, farac iyo asal waxaa u lahay Soomaalida inaan ahay muslimiin oo soo tukan jirnay, soo soomi jirnay, cibaadooyinka badanaa aan soo tasbiixsan jirnay, haddana aan sidii nahay weli. Taas waxaan ka qaadanay inayna waxba aynu ka jirinba. Sida aniga aan yani u fahamnay cibaadadeenii hore iyo yani dhaqankeenii hore Soomaalida ay ku tarbiyooday inuu aad u liitay oo hoos yani dadka mujtamaca dunida marka la fiiriyo muslimiinta inaan hoos u nahay ayaa taa ka fahanay. Marka tababarkan ee naloo qabtay iyo magacan aan qaadanay, waxaan ka dalbanay inaan noqono dad horumar cilmiga diinta intuu ka gaaro, kuna camalfala, kana soo muuqda, hormuudda u noqda dadka Soomaalida ah ee awalba iska liitay. Hadda yani aan dhihi karo muslimiin way yihiin, laakiin ma aha dad Ilaahay subxaana wa tacaala yani ku dadaalay inay hor istaagaan yowma alqiyaame, lana hor istaagaan camal saalixa. Camalka saalix wuxuu u baahan yahay cilmi. Cilmiga waa in la barto oo la raadiyo, sida loo tukado waa in la raadiyo. Ma aha inaa hooyadaa ka dabadaytay oo aad yani soo aragtay Soomaalida say u tukanaysa, weligaa waa soo arki jirtay, inaad saa u tukata ma aha cilmiga la sheegayo. Cilmigu wuxuu ku yaalaa rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam axaadiis uu sheegay iyo Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala ee uu ku sheegay salaadaha meel badan. Salaada la sheegayo ee aadka yani u naqaano, waxaa hadda maanta aan leeyahay sida hadda anaga aan tadriib u galnay ee aan ugu dhex jirnay, waxaan fahanay inaanu ahayn dad iska tukada ama yidhaahda salaada waa iska soo ridiye ee iska soo rido uun, ma ahayn salaad aan salaad sax ahayn oo yani waa lagugu leeyahay iska soo dhigay waqtiga la gaaray ka gaarsiiya unbaa inaga ahaan jirtay. Laakiin hadda waxaan fahanay inay camalkeega noogu horreeyay ee salaada ahaa ee yowmalqiyaamada laga xisaabin lahaa uu awalba qaldanaa. Marka cilmiga tadriibka tababarka marka aan qaadanay, waxaanu noqonay dad Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonsan oo raadinaya hab inta aan haysanay in ka sarreysa, cilmi ka sarreysa. Cilmiga sare ee aan raadinayno wuxuu noqday yacni tababarka nala siiyey in yar aan kala soo dhex baxnay baa waxayna gaarsiisay inaan noqono dad isku kalsoon, naftoodiina u raadinaya meel sare, haminayana ina maalin walba maalin ka dambeysa ay helaan cilmi. Waa aragtaa hadda Soomaalida inta badan haween guryahay fadhiyaan, far Carabi iyo far Soomaali iyo far Ingiriis wax la qoro midna ma yaqaanaan. Marka tababarka iyo culumta la raadinaya waxay u baahan yihiin in aad wax qorto oo wax aad qori karto. Cilmiga Islaamka yani Islaamka uu noo jideeyey waxyi naguma noqonayo, waa inaan qorno ama aan akhrisano. Qofku waxay kusoo degi maayo oo cibaadada sidan bay tahay saxo iyo aday maanta kuu saxan tahay waa sax cid ku dhihi ma laha, laakiin waxaa sax ku dhihi lahaa ama qalad ku dhihi lahaa waa inaad cilmi ahaan u barato. Marka hadalka ma sii dheeraynayo, cilmigu waa meel badan, meelo badan baa laga sheegay oo markasta waa laydin sheegaa, laakiin hadda waxaan leeyahay.
Tababarkan iyo cilmigan ee takhasuskan aan soo qaadanay, ardayda 40 iyo dhowrka arday ah, waxaan u malaynayaa in maanta ay liibaaneen. Inta yani soo socota, hadduu Ilaah yidhahdo, tababaro badan loo qaban doono, annagana aan ugu horeyno oo aana noqon doono, insha Allahu tacaala, kuwii ka liibaanay dadkana u faa'iideeya biidni Illahi alkariim. Waxaa mahad gaara siinayaa macalimadayda Xafsa Bintu Siriin, ra'iisadda ah Xaawo Aadan, oo ra'yigan iyo fikraddan aan Soomaalida ayna garanaynin ee laga aqoonin Gaaris kale, meelo kale ma garan, laakiin aan laga aqoonin Gaaris, noo keentay ee noo fikirtay, naguna tadriibisay cilmigaas. Allah u siyaadiyo. Jasaaka Allahu khayran, jasaaka Allahu khayran. Waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo, dembigaana Allaha dhaafo. Cilmiga aad tababarka iyo cilmiga haweenka aad kor u qaadatana Ilaahay subxaana watacaala dawaama kaaga dhigo, kaamana qadiyo ajirkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.